Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajala laa rayba fiihi faaba aldaalimuuna ilaa kufuura. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wakana alinsaanu qatuura. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii laadunnuka yaa Muusa masxuura. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wainii laadunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Faaraada an yastafizahum min alardi faaqraqnaahu waman macahu jamiica. Waqulnaa min bacdihi libanii Israa'iila askunuu alarda faإida jaءa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 99 ka mida Suurat Lisraa. Waxaad dib u eegtay oo aada aragtay aayadaha hore iyadoo Ilaahay uu soo xusay dad ka soo horjeeda awooddiisa iyo xumaanta ay leeyihiin. Waa argagixisadan caalamka ku nool, dadka iimaan la-aanta iyo ayaan darradu ay ku dhacday wey, rumaynta aakhiro dadka ka qaday ee guuldarradu ay kaga dhacday weeyaan. Ilaahay inuu abuuray way qirayaan marka la su-aalo, caalamkan inuu isagu abuuray way sugayaan, laakiin kolka la ydhaah waa laydinsoo noolaynaya, qadiyadaasi kasoo horjeesanaya. Ilaahay markaasaa waxau ihi: awalam yarow, miyaanay arkaynin, ana Allaha Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka, qaadirun inuu karo calaa an yakhluqa midlahum, iyagoo kale inuu abuuro. Wa jacala lahum, waxa uu yeelay kuwan, laa ajalan, wakti buu u yeelay soo celintooda iyo joogidday halkan joogaanba, laa rayba fiih, wax shakiyahoo ku jiran ajalkaa iyo waktigaa ma jiro. Fa aba adaalimuun, dulmi falayaashii waxay diideen, ilaa kufuura, gaalnimo mooye wax kale way diideen. Rabbi halkan waxa uu ku xusay caza wajal Rabbi oo ay diidayaan awooddiisa iyo qudradiisa. Miyaanu ahayn ka abuuray caalamkan, cirkiisa, dhulkiisa? Miyaanay iyagu indhahooda ku arkaynin iyo dareemayaashooda caalamkan baaxadda uu leeyahay iyo cajaa'ibkiisa? Sidee bay haddaba isugu qaban laalaha ama ay uga soo horjeesanayaan naf yaroo kooban oo bani aadamahoo daciif inuu abuuro? Sidee u diidayaan iyadoo caalamkana Ilaahay u qirayaan? Waa runtii ciddii caqligeedu uu soo jeedaabaa Ilaahay uu baraarujinaya. Waa hubaal inuu ajal Ilaahay u sameeyey ummaddan, wuu kari karaa cid iyagoo kalea inuu halkan ku abuuro iyagana uu bedelo, laakiin markuu soo celinayo wakti cayiman bay leeyihin. Dadkii dulmi falayaashahaa, dulmiga kii weynaayoo gaalnimadaasa sameeyey, waxay diideen baa Ilahay uhi gaalnimo mooye wax kale. Kufuur waa tamaadiyan fii baatilihim wa dalaalihim, inay ku dheeraadaan baatilkooda iyo halowgooda, taa mooye wax kale way diideen. Qul waxaad tidhaa: low antum tamlikuuna, idinku haddii aa hanan lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, Ilaahaygu naxariistiisu qasnadaha ay kasoo baxdo haddaa gacanta ku hayn lahaydeen, idan waktigaas la amsaktum, waa haysan lahaydeen, khashyata alinfaaq, bixinka cabsigeed. Wa kaana alinsaanu qatuura, bani aadamkii wuxuu ahaaday mid adayga bakhaylnimadiisu xad dhaaftay. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala bakhiilnimada qofka kaafirka ah, bakhaylnimada iyo iimaan la-aantu inay islaasimaan. Markaa qofka Ilaahay ka gaaloobay weligiiba deeqsinimo ha sheegto, laakiin bukligu heerka uu ka gaadhsiisan yahay iyo adduunye jacayl Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay qasdadaha Ilaahay ee aada u buuxa, hadday gacanta ku hayn lahaayeen dadka may siiyeen iyagoo faqri ka cabsanaya iyo wuxuu inay ka dhammaadaan. Qasdada Ilaahayna dee ma dhammaadaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: yadullaahi mal-a laa yaqiiduha nafaqa saxaau lleyl waannahaar. Ilaahay gacantiisu waa buuxdaa, ma nuqsaaminayo waxa ku jira bixintan uu bixinayaa ma nuqsaaminayso, habeen iyo maalinba waa shubmaysa. Waxaa ka warantaan maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, shaygii uu bixiyey samooyinka iyo dhulka intii uu abuuray laga soo bilaabo wixii uu bixiyey, bal ka warrama farihiisa waa fara badan yahi. Fa innahu lam yagid maa fii yamiini, shayga yamiintiisa ku sugan waxba muu nuqsaaminin ee sidii buu weli u buuxaa. Deeqda Ilaaha ee faraheeda halkaa uu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwan haddii gacanta loo geliyo iyagoo ku bakhaylaya ku adaygaya ayay haysan lahaayeen. Maxaa yeelay gaalku waa qatuur, waa qof adaygahoo shaxiixahoo bakhiila. Ilaahay abuuray baa kaaga warbixinaya. Marka dee qofka muslimka ay warbixintaa Rabbi buu ku qancaya. Ma aha in iyagu warbixinta ay iska siinayaan iyo ammaaninta ay isu keen ammaanayaan inay caalamka koobaad yihiin, inay markaa dadka horu mara ee cidday wax siiyaan ay dhargeysa ay yihiin. Waxyaabaha ay dadka u sheegayaan ciday ku qanacda runtii way ku lugo-aysa. Qofka muslimka ahi laakiin isagu sifooyinkan ma leh. Inaanu sifooyinkan lahayn waxaa muujinaya aayaadka kale. Ilaahay waxau uhi: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Insaankii waxaa la abuuray isagoo maman, shar iyo khayr midnaba aanu adeegeyn, laakiin dadka sifooyinkaa leh ee wan wanaagsan ee tukada ee khayraadkaa sameeya la mid maaha. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaan oo dhami khasaaruu ku sugan yahay kuwaa mooyaane. Qofka muslimka ahi waxa uu dareensan yahay marka uu wax bixinayo amaba uu cid macruuf u samaynayo inuu isagu baanka sii dhiganayo wax baahina ay hayso, Ilaahayna uu kaga doonayo abaalmarin. Dhinacyada kala duwan ee qofku uu ka sabafalayana inay wada sadaqa iyo macruuf yihiin ayuu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana tawaaminsan yahay qofka muuminka ah. Oo mathalan anwaacda sadaqada marka la eego, rasuulku waxa uu ka warramayay sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo muslima sadaqa lagu leeyahay buuri. Asxaabtu waxay yidhahdeen qofkaan helinna dee qof baahan unbuu saacidayaa buuri, ama talaha ku saacida ama xoog. Macruufkood samayso waa sadaqa buuri. Laba ishaysto oo qofku uu cadaalad sameeyo dhexdooda waa sadaqo. Qofka oo gaadiidkiisii fuuli kari waayo xataa aada baritaartood gacanta qabataa waa sadaqo. Jidhkii oo wadadii iyo kudaafadii aad ka qaado oo aanad odhanin dawladda hoose ha xaadho iyo qaar baanu cashuur ku siinaaye maxay u qaadi waayeen, taasina waa sadaqa weyn. Kelmadda dayibka ah ee ummadda isu soo jiidaysa ama dadka ka farxinaysa iyaduna waa sadaqa weyn. Socodka uu qofku salaadii u soconaya inay sadaqo tahay buu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa wanaagsan aad ummadda fartay iyo waxa xunood u diido inay sadaqo tahay buu xusayay. Qofka mustaqiidka ah ee cadow uu ku habsaday ama tuugiya heshay oo loo soo gurmado inay sadaqo tahay buu xusayay. Innagana waxaad maanta arkaysaa dareenkaasi waktigii hore wuu jiri jiro oo qofka dhiban ama hayaa yidhaahdee qayliya waa lagu soo yaaci jiray, laakiin iminka dhaqamadii gaaladaad moodaa inay dadka kusoo duxayaan ay kusoo baxayaan oo qofkii halkaa balaaya ku habsatay baa loogu tegayn. Gaaladaa waxa ay ku fikiraan qofku dhibaato dhacaysa ama cid mashaakil haysta hadday arkaan inay kasii jeedsadaan bay jecel yihiin oo aanay arag si aanay markhaati uga noqonin, waxuu u gargaaray iska daayo. Markaa waxaa qaacidada caamka ahay tuu nebigu dhigay kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo samafalahoo wanaagsani sadaqa ayuu yahay. Haddaba aragtida qofka muslimka ahi waa sidaas weeye. Qofka gaalka aragtidiisana halkaasaa Ilaahay uu kaga warramo waa ka qatuurka ah ee bakhiilka ah ee adag. Tusaale haddaba Ilaahay uu ka bixiyey dadka noocan eh adag ee heerka ka gaadhay xumaanta ayaa halkan Ilaahay uu kaga warbixiyo. Waxau ihi walaqad aataynaa Muusa. Markaa Fircoon baa qisadiisii tusaale Ilaahay usoo qaadanaya. Walaqad aataynaa Muusa, Nebi Muuse xaqiiqanime waxaanu siinay buu Ilahay yidhi tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadood oo cadcad. Fas'al banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil weydii bal, id jaa-ahum markii u yimid kan la yidhaahdo Id jaa-ahum markii u yimi reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, faqaala lahu Fircawn, kii Fircoon la odhan jiray baa waxa uu yihi: innii la adunnuka yaa Muusa, Muuse waxaan ku malaynayaa masxuuran, inaad sillanta. Qaala markaa waxau ihi Nebi Muuse isagoo u jawaabaya Fircoonkaa inuu sixran yahay ku sheegay: laqad calimta, waad ogaatay Fircoonow, maa anzala haaulaa'i, inaanu soo dejinin aayadaha iyo mucjizooyinka ah, ilaa rabu samaawaati waalard, Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulka rabbigood ahaa inuu soo dejiyo waad ogtay, basaa'ira, iyaga oo ah kuwo quluubta indha u yeelaya oo quluubta iftiiminaya. Wa innii la adunuka, anigu waxaan ku yaqiininayaa oon ku arkaa Fircoonow, yaa Fircawnu, masbuuran, inaad tahay mid halaagsamaya. Rasuul ka mid a rususha Ilaahay oo Nebi Muuse calayhi salaam kuwooda fadliga badan ee ululcasmiga ka mid a ayaa halkan Ilaahay uu ku xusoo uu siiyey mucjizaad la yaab leh oo 9 aayaad, 9 aayadood. Markaa sagaalkaas shan waa xidhiidhiyey Ilaahay oo Suuratulacraaf baynu kusoo marnay: fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waddam aayaatin mufasalaat. Waxaa kale oo soo raacay shantaas ushii iyo gacantii la yaabka lahaa, baddii loo kala dilaaciyay reer Banu Israa'iil, maruu Nebi Muuse habaaray faraacinadoo abaaro xidhiidha Ilaahay uu ku sallido indhaha ka riday. Sagaalkaniba sagaal mucjizay ahaayeen, awoodda Ilaahayna waa caddaynayeen, aayadiiyo calaamadna waxay u ahaayeen nebigan calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa Nebi Muuse. Bal haddaba reer Banu Israa'iil ka waraysta dhacdooyinkaa la yaabka leh, adiguna uga jawaab oo uba cadcadeeba. Halkaa ha ka muuqato ilan kutubtooda ma akridide in waxyi Ilaahay arrintani ay tahay oo Ilaahay uu ku waxyoodo lagu siiyey. U sheega, u caddee reer Banu Israa'iilkan Yahuudda ah ee ku diidan doodii adkayd iyo xiwaarkii dhex maray Fircoon iyo Nebi Muuse. Fircoon baa la hadlay Nebi Muuse, markaasaa waxau ihi: Muuse, waxaan kuu malaynayaa inaad masxuur tahay, inaad sixran tahay. Waa rasuul Ilaahay buu saa ku leeyahay. Fircoon wuu og yahay isagu aayaadkan inay xaq yihiin, dee qofkuna wuu isyaqaanaa wuxuu yihi, dadkunbuu been u sheegayaa mooyaane qofku wuxuu yahay wuu isog yahay, wuu garanaya inaanu Ilaah ahayn, wuu isog yahay. Aayadahan inayna mucjizo yihiin wuu arkay Fircoon, Ilaahayna waa ka markhaati furayba taa: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa. Way garanayaan oo iyaga oo yaqiinsan bay iska diidayaan buu lahayn. Isagoo sidaa u og Fircoon ayuu ihi Muuse waa sixran yihi. Qofka sixrani waa kee? Waa mid aan laba hadal isku hagaajin karin, waa mid meel yuurursado dhabanada gacanta saara. Nebi Muusena dee mucjizaadka uu keenay iyo doodiisii oo uu ku dawakiyey iyo dee waa kan tab kala bixila Fircoon, ifxaamiye joojiyey. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa caadada ay leeyihiin dadka dawaaqiidda ah ee xumaanta ummadda ku hogaaminaya. Caadadoodu waa taas, ciddii markaa wanaag wadda inay ishaacaad iyo dicaayaad iyo iclaamka ku jiheeyaan. Nebi Muusena wuu jawaabo, wuxuu yihi: war waad og tahay Fircoonow, Ilaahii cirka iyo dhulka rabbiga u ahaa ayaa mucjisooyin ka soo diray iyagoo basaa'ir ah oo quluubta ayay iftiiminayaan, indhana u yeelayaan, qalbiga mucjisooyinkaa rumeeyaana qalbi waxar ku noqonaya nool. Anigu Fircoonow waxaan kuu malaynaya, waa dhanni oo bimacnaa yaqiina kani, inaad halaagsamayso. Waanu halaagsamayba dee Fircoon. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay in qofku markuu xaqa gudbinayo canaan iyo hanjabaad iyo midnaba aanu dee uga baydhin. Asxaabtana heshiiskuu nebigu kula galaya calayhi salaatu wasalaam markay islaamayaan inaanay uga cabsanin xaqa mid wax canaananaya canaantii. Mabda'a xaqana inaan la nus nus laga dhigina sidiisa loo wada caddeeyo. Intii uu ka xanaaqayay Fircoon oo dhan buu ila ku akhriyay Nebi Muuse. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahu min alardi, inuu dhulka ka kala fuquu ka eriyo. Fa aqraqnaahu, waanu hafinay, waman macahu jamiican, iyo intii la socotayba. Wa qulnaa waxaanu nidhi min bacdihi, isaga dabadii, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaanu ku nidhi buu Ilahay yidhi: uskunu larda, dhulka dega. Halkaa laga halaagay faraacinada. Fa idaa jaa wacdu alaakhira, aakhiro ballanteedii markay timaado ee Ilaahay uu qiyaamaha rida, ji'naa bikum, waanu idin keeni doonaa, lafiifa ay jamiican, idinka oo dhan mukhtalid ahoo isku jira ummadii hore iyo kuwii dambeba. Fircoon waxa uu doonay istifsaas, istifsaaskii shaydaanka iyo mushrikiinta, inuu ka eriyo dhulka.
Ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulkana Ilaahay baala wuxuu dhaxal siiyaa cidda addoomihiisa uu doono. Ilaahay baa awoodda dhammayska tiran leh, isagiibuu shadaafta u laabayo intii la socotay. Reer Banu Israa'iilna uskunul arda buu yihi, haddaba halkan dega. Bushaaradii Nebi Muuse heleen marka, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Reer Banu Israa'iil markii la dhibaya waxa uu ku lahaa Nebi Muuse, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay cadowgan intuu halaagay inuu halkooda idin dhigo. Sidii baanay u dhacday ilaa qiyaamuhu imanayana Fircoon dambe soo noqonayaa ma jiro. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofka muslimka ah ididiladiisa inuu wanaajiyo, cadowgu awooduu leeyahayna aanay moral jab ku ridin. Runtii Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu hilimaadkiisa dhabtaayna siiyo. Suuraddaa Subxaan la yidhaahdo dariskanay ku dhammaan doontaa insha Allahu, iyada oo tashriicaad badan iyo usuul waaweyn oo islaamku leeyahay xambaarsanay. Markaa Rabbi waxa uu ka soo hadlay halkaa hore alrasuul warisaala wa shaksiyata arasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo shaksiyadiisa wanaagsan, mowqifka adkaa ee uu markaas ka qaatay nimankii gaalada ahaa markii ay gaaloobeen ee xaqa diideen. Qur-aanka kariimka ayaa halkana Ilaahay uu ku xusayaa kalaamkiisa casiiska ah ee wanaagsan, majiidka ah ee ammaanan, mujtamacaadkan caalamka ku noola manhajkii ay raaci lahaayeen oo ah qaa'idkii hogaamin lahaa inuu noqdo la doonayay. Ilaahay waxau uhi wabilxaqi anzalnaahu, qur-aanka xaq baanu kusoo dejinay, wabilxaqi nazala, xaqii un baanu ku yimi. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow kumaanaan dirin ilaa mubashiran wa nadiira, adigoo bushaaraynayo digayaanu ku dirnay. Wa qur'aanan, qur'aan waanzalnaa qur'aanan baanu soo dejinay, faraqnaahu, aanu kala kaxaynay xagga soo dejintiisa, litaqra'ahu cala annaas, si aad dadka ugu akrido, calaa muktin, si deganaansho ah. Wanazalnaahu tanziilan, waanu soo dejinnay soo dejin uu isdaba soconayay 23 sannadood. Qur-aanka baa Ilaahay uhi xaq baan kusoo dejiyey, xaqii un baanu ku yimi. Marka macnuhu waxa weeyaan Rabbi waxa uu markhaati ka yahay inuu isagu keenay, inuu nebigu abuuran calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay caddeeyey malagu sidii inuu aruux alamiin oo malakuljibriil inuu sidii ku keenay oo waxba aanay iska bedelin. Markaa masdarkiisu waa xaq, maahiyada uu ka kooban yahayna waa xaq, macnawiyaadka uu xambaarsan yahaybaa xaqa. Ciddii xaq doonaysa isagay ka raajacaysa. Qofku xaq baan doonayaa, waxyigana waan baalmarayaa, laba isqabanaya maaha. Adiguna xaqiibaa dadka Nebi Maxamed oo kii ku rumeeye ugu bushaaraynaysa, kii ku diidana waad u digaysa. Waxaa Ilaahay ku xusay halkan oo kale soo dejinta qur-aanku inay ahayd mid isdaba soconaysa oo aan mar qura la soo dejinin. Xigmadeedana Ilaahay wuu tilmaamo si dadka aada ugu dul akhrida si degan oo waxyiga ay u xafidaan una fahmaan, si ay dabeetana dadka usii fali karaan, usii bari karaan oo ay tabliiq na u samayn karaan, ay dadka u gaadhsiin karaan. Wanazalnaahu tanziila. Markaa wa qur'aanan waanzalnaahu qur'aanan faraqnaahu, aw wafaraqnaa qur'aanan faraqnaahu, waanu kala kaxaynay xagga soo dejinta si aad dadkii dee si degan ugu akrida. Mugsigu waa calaa muhlin. Kolkaa culamada ka hadla fanniga la ydhaha taariikha tashriic alislaami ay xusayaan xikmadan qur-aanka 23-ka sannadood loo soo dejinayay ilaa arrimo dhowra bay tilmaamaan. Ugu horeyn horta kutubtii hore ee samaawiga ahayd mar qura ayaa la soo dejin jiray, waana siday codsanayeen gaaladii Quraysheed markay lahaayeen wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Markaa shan arrimood baa la odhan karaa waa xikmadda ku jirta in la kala kaxeeyey qur-aanka 23-kaa sannadood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisoo Ilaahay uu dejinaya waa mid tathbiitu fu'aadi rasuul, oo kolka werwer uu ku yimaado ama cadowga dhibi ay kaga timaado waxyigiibaa imanaya, markaasaa laga dhaqdhaqaya. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Sidaa darteed baa qur-aanku uu sabirka faraya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Kafaala Ilaahay wuu ballan qaadaya inuu isaga markaa kafiilkiisa yahay. Qisaska had iyo jeer rususha ka soo arooroo dhan xikmadda loogu sheegayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo fara badan waa sabirsiinta iyo qalbi dejinta ah. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Midhka labaad waxa weeye altaxadi walicjaaz.
Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam qur-aankan lagu soo dejiyey inuu mucjis yahay oon cidila iman karayn ayaa cad. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Markastay kuu keenaan tusaale waxay soo dhoobdhoobeen, xaqaanu kuu keenaynaa oo ah ka isagu cad, ummadduna ay aada u fahmayso. Midhka saddexaad waxa weeye taysiiru xifdi wa fahmi, sida aayaddan ba Ilaahay uu ku sheegay in qur-aankii la xafidi karo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aankii waxaan u sahlnay in laabta lagu qaadan karo, ee mid xafidayaa ma jira, lana fahmo kolka. Ilaan Ilaahay waxa uu qur-aankii kolkii u horreeyey kusoo dejiyey halkii waxyigu kusoo degayeyna joogay ummad ummiya oo aan waxna akhriyayn waxna qorayn, tadwiinka had iyo jeer wax la diiwaan geliyana aan ku fiicnayn. Sidaa awgeed ayaa dabeetana Ilaahay uu yaryareeyey, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula ilaa aakhiri alaaya. Asxaabta sidaa darteed baa taabiciintii marka ay barayeen qur-aanka iyo waxyiga ay kula talinayeen shan shan aayadood inay qaataan, tacallamu lqur'aana khamsa aayaat. Cumar binu Khadaabba siduu lahaa radia allahu canhu. Midhka afraad ee qur-aanka 23 sano inuu isdaba socdo xikmadda keenaysa waxa weeyaan musaayaratu alxawaadith watadaruji fi tashriic, si uu dhacdooyinka kolba imanaya isdaba socda ula jaan qaado oo dee kolba xukunkeedii Ilaahay uu soo dejiyo, shuruucda Ilaahay ummadda uu jidaynayay iyo dhaqamadii jaahiliga uu ka bedelayeyna dee mar qura in laga jaro Ilaahay saa uma isticmaalina, si yar yar buu uga goynayay. Sinadoo kale haddii aynu eegno, cahdigii Maka ayaa Ilaahay uu xaraam ka dhigay, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila, sidaynu soo marayno. Xeer ciqaabeedkeedana markii nebigu uu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu soo dejiyey, haddii uu yahay dil iyo haddii uu yahay garaacba. Khamriga oo kale haddaynu eegno, markii hore Ilaahay waxau uhi yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamriga iyo khamaarkay ku weydiinaya, u sheeg in dhib iyo dheefiba ku jiraan, laakiin dhibkoodu uu badan yahay. Waa la soo cidhiidhiyey haddana waktigii la cabayay, oo dee waa ka Ilaahay leh laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ha u dhowaanina jeer oo ogaataan waxaad leedihiin, idinkoo cabsan ha u dhowaanina. Markaa qofkii cibaadada ku dadaalaya o dhami kolkaana wuu iska daayay. Xaraam mu'abada ilaa qiyaamaha ayaa Ilaahay uu markaa karoosgareeyey u xidhay khamrigii. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalazlaamu rijs. Khamriga iyo khamaarka iyo waxaa xumaantoo dhami waa wasakh baa Ilahay uhi ka dheeraada. Midhka shanaada keenayay qur-aanka in sidaa la isaga soo dabadejiyo waxa uu ahaa addalaalatu alqaatica calaa annahu min xakiimin xamiid. Daliil cad baa runtii taasi ay u tahay 23-ka sane uu soo degayay inuu ka yimi ilaah xakiima oo aan waxba isweydaarinayn, mahaddiisuna ay badantahay iyo ammaantiisu. Maxaa yeelay insaan kasta oo arrin dhowr jeer uu ka soo baxo dee inuu iskhilaafo ayaa macruufa. Go-aamada iyo shuruucda bani aadamka uu dejiya kii sanadkii hore iyo kii sanadka dambe iska hor yimaada, 23 sano isaga oo soo degaya baan waxba iska hor iman. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Xikmadahaasaa runtii ku jira qur-aankan iska soo dabadegayay. Ilaahay waxau ihi qul waxaad tidhaahdaa aaminuu bihi aw laa tu'minuu, ama waxyigan rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu lcilma min qablih, kuwii qur-aanka lasii waxyigan la siiyey ama cilmiga qur-aanka ka hor, idaa yutlaa calayhim marka lagu dul akriyo qur-aanka, yakhiruuna waxay u dhacayaan liladqaani lafta garhka, sujadan iyagoo Ilaahay fooda u dhigaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbina, ilaah iyaga ayaa xuma ka hufan. In kaana waxa uu ahaaday wacdu rabbinaa lamafcuula, ilaah iyaga ballantiisu waa mid la samaynayo oo marleyba soconaysa. Wayakhiruuna liladqaan, lafta garhka ayay ku sujuudayaan, yabkuuna iyagoo ooyaya, wayaziiduhum khushuuca, alla kacabsina waa u kordhinayaa. Markaa qur-aanka ama rumeeya ama ha rumaynina baa Ilaahay u leeyay dadkiina ka gaaloobayow, marleyba inta rumaynaysa ku khushuucaysa dareenka badan u samaynaya waa badan yihin. Markaa qoliyo ahlu kitaabkii ahaa sida yahuudda iyo nasaaradii markay waxyiga dhegaystaan ilmeynaya oo ilmadu garhkooda qoynaysayba halkan Ilaahay uu ku ishaaray. Diqniga ama adqaantuna waa had iyo jeer laftaa garhka halkaa uu garhku ka baxee labada lafood ay isaga yimaadaan weeyaan.
Erayadoodii baa markaa Ilaahay uu ka warramay ay odhanayeen iyaga oo Ilaahay nasahaya kana warbixinaya Rabbi waxyaabaha uu kasii warramay ama wuxuu go-aamiyey inuu noqon doono kollayba mid fulaya. Oohin iyo ilma ayaa ka imanaysa baa Ilaahay uu leeyahy marka ay Qur-aanka maqlaan, oo wuu afiraya oo waxyigu wuu saameynaya. Maxaa yeelay qalbigooda ayaa qaabiliyad u leh oo usoo jeeda, weelaynayana, dareen iyo dhadhanna runtii waa u samaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa udcu llaha aw idcu raxmaan, dadow ama Ilaahay magaciisa ku barya Allah ah ama Arraxmaan ku barya. Ayamaa tadcuu, mid kastoo Ilaahay ku baridaan, falahu alasmaau alxusnaa, magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Walaa tajhar bisalaatik, salaadaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, wabtaqi bayna dalika sabiila, labadaa waddo udhaxaysa ka raadi. Waqul ilxamdu lilah, mahad Ilaahay baa la dheh, aladii ilaahaasoo lam yattakhid waladan, ubad aan yeelanin, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, maamulka iyo awoodda wax la lihina aanu jirin, walam yakun lahu aanu u ahaanin waliyun, mid naasir ahoo u hiiliyana male Ilaahay, min adulli, awood darro awgeed cid u hiilisa ma laha, maxaa yeele awooddiisa dhammaystiran. Wakabirhu takbiira, Ilaahay weynee weyneyn. Nimanka gaaladaabaa markay maqlaan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yaa Allah yaa Raxmaan odhanaya, ayaa waxay odhanayeen Ilaah keliyuuna amrayay in la caabudo, isagii baana dhowr ilaah sheegaya. Markaasaa Rabbi waa halkan xusay inaan ilaahyaal badani jirin, laakiin asmaadiisa oo badanuun kolba nebigu calayhi salaatu wasalaam mid inuu Ilaahay ku baryayo. Markaa Rabbi waxa uu leeyahy, Ilaahay waxa uu leeyahy magacyo qaaliyahoo aada u wanaagsan, 99 ayaa uu xadiidku sheegay, in kasii fara badanna waa leeyahay. Midkii ay Ilaahay ku baridaanba wuu idinka aqbalaya. Ducadiinana edab ha yeelato oo kor ha u qaylinina, dee dadkana ha maqashiin waayne, laakiin waddo dhexe ha ahaato, si degan oo khushuuc iyo adabi ay ka muuqato Ilaahay u barya. Mahadnaqa Ilaahayna badiya. Ilaahaasi mahadda isaga ayaa yeeshay, kol haddii aanu lahayn wax ubada, wax dacfiyahoo bani aadamka sifadooda ah, kol haddii aanu lahayn isaga ayaa ammaan iska leh. Milkiga iyo awoodda dhammayska tiranna cid ku helisaa ma jirto, welina ma leh. Insaanka mid waliba weli buu u baahan yahay, Rabbi weli ma laha, maxaa yeelay dee wax dulli ah iyo baahi iyo daciifnimo ayaan haynin. Ilaahay weyneeya, wakabirhu takbiira. Markaa adabtii ducada iyo in Ilaahay asmaadiisa lagu baryo iyo ducadu inay waajib tahay ayaynu ka faa'iidaysanaa aayaadka oo Ilaahay uu noogu caddeeyey. Ilaahay baynu baryaynaa, waxaa kaleynu baryaynaa inuu baryada inaga aqbalo, mahaddiisana waynu badinaynaa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.